Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 1da bisha Luulyo 2026. Akhyaarta hawada nagala socotahay, kusoo dhawaada warka. Qaybtanna waxaa ugu waaweyn: safiirkii hore Maraykanka u fadhiyey Israa'iil ayaa daboolka ka qaaday arrin aad iyo aad loola cajabay, taasi oo ku aadan in dowladiisa uu ku dhaliilay in dhan kasta ay u jabtay, ka bilow wadahadalada ay la leedahay Iiraan, ku xiji dadka ay u dirsatay iyo weliba guulaha iyo waxa laga filan karo. Arrintaasi oo uu ku sheegay in dowladiisu ay noqotay mid la isaga ciyaarayo. Waa safiir Edward oo markani afka furtay, isagoo ku dhawaaqay in Iiraan ay noqotay wax lama filaana oo dunida kusoo kordhay, Maraykankana dhan kasta u jabiyey, caalamkana tusay boogaha Maraykanka waxa ay yihiin. Warkii ugu weynaa ayuu bannaanka usoo saaray isagoo xalay bixinayay waraysi telefishinka CNN. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona ninkii Trump ahaa runta ayuu ka hadlay. Is-afgaradkii lala galay dalka Iiraan qayb ka mida ayaa bannaanka yimid. War aan u wanaagsanayn Israa'iil ayaa ku jira, kaasi oo u dhigan in haddii Israa'iil ay boodboodka iyo diidmada badan ay dhaafi weydo, Maraykanku uu yaqaano sida uu markaasi arrintaasi uga jawaabayo. Arrin saameynteeda leh oo Iiraan Maraykanku uu u fasixi karo taariikhda markii ugu horreysay ayay Israa'iil la kulmi doontaa. Waana hadalka uu Netanyahu ka jawaabay isaga oo telefishinka 12aad xalay ka hadlayay, uuna sheegay in Maraykanka aanay wax badan uga baahnayn. Wax badan ugama baahnin, inuu yidhi, iyaga unbaa hadda u haysta inaan annaga ka maarmee, maanta dad isku filan ayaa nahay. Xaaladaas oo cirka gashay mar kale iyo fara isku taagga oo u muuqda mid faraha kasii baxaya. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona: weli waxa uu isku dayayaa in uu weeraro dalka Turkiga, isaga oo jiho kasta ka maraya madaxweyne Erdogan, si xaalada dagaal ee Turkiga iyo Israa'iil ay u noqoto mid soo degdegta. Warbixin ayaan ku hayaa ku aadan jawaabta Netanyahu ee ku aadan hadalkii madaxweyne Erdogan uu shalay ku dhawaaqay ee halkan aan kugu soo gudbiyey iyo jawaabta uu ka bixiyey oo noqotay mid xasaasiyad hor leh kicinaysa. Turkigu weli kama jawaabin oo waa ignore gareeyey markani ugu dambeysa. Hase haatee hadallada ninkani uu ku hadlay ee diblomaasiyadda ka fog ayaan kuusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada qof kasta muuqaalkani soo gaar. Waa 1da Luuliya. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Hal like iyo hal subscribe ku booga channelkeena. Sidoo kale asxaabteena Facebook meel kastaad nagala socotaan, share garaya, like si aragtidina qaybta commentiga noogu reeba. Tolman ayaan ahay. Intaynaan arrimahaasi oo dhan u gudagelinse, waa hagaag. Safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u fadhiyey Israel ayaa waxa uu xalay waraysi siiyey telefishinka CNN. Dabcan telefishinka CNN waa ka duwan yahay telefishinka kale ee Fox, maxaa yeelay isagu waa anti Trump, Trump buu kasoo horjeedaa. America wuu aaminsan yahay, laakiin siyaasadda Trump telefishinkani lama tuso oo waa uu kasoo horjeedaa. Waxaa wax laga weydiiyey arrin ku saabsanayd oo si gaar aan uga hadli doono, isagoo arrimo badan isagoo ka hadlay, laakiin waxa ugu weyn ee wax laga weydiiyey ee dunida soo jiitay, Aljazeerana ay wax ka qortay, ayaa waxay ahayd: sidee u aragtaa isbarbardhigga Iiraan iyo Maraykanka xagga awoodda, wafuudda Maraykanka iyo kuwa Iiraan ee loo dirayo wadahadallada, aragti ahaan maxay kuula muuqdaan, ayaa loo sheegay, ayaa la weydiiyey ninkii lahada Edward. Iskama waalin, wuxuu sheegay in Maraykanku uu dhan walba u jabay marka la fiiriyo sida Iiraan ay u haysato dad khubaro ah oo farta ka xiran, kuwaasi oo u diyaarsan in ra'yigooda iyo aragtidooda ay meel mariyaan. Safiir Edward wuxuu sheegay, dabcan hadda safiir maahan, mid kalea joogo oo Huckabee la yidhaahdo, waalan oo Israa'iil u joogo, waa kii lahaa Maraykanka dhiiggiisa wuxuu ku shaqeeyaa Israa'iil, waa kii dhihi jiray. Kan hadda joogaan ka hadlaya. Marka mawduuciisu naga duwin, waa nin waala kaas. Ninkan wuxuu leeyahay marka Iiraan waa ay naga badisay, way naga raysay marka la fiiriyo dadka ay soo dirsanayso, khubarada inay og yihiin waxay u baahan yihiin, inay taariikho hore ka hadlayaan, in sooyaalka Iiraan ay ku faantamayaan, in guulihii ay gaareen ay ku faantamayaan, inay wataan sawiro qalabkeennii caadiga aan ahayn ee caalamku jeclaa. Dabcan waa F-35 iyo markaasi waxyaabihii kale ee Maraykanka Bariga Dhexe looga gaaguun tiray inay wataan oo gacanta ku wataan, ay leeyihiin hadda wakaa annagu waxaasaan geysan karnaa. Yacni macnaha Maraykan wuu jabay uu leeyahay sida marka la fiiriyo sida Iiraan ay ugu tiiqtiiqsanayso. Dadkana matalayo maxay yihiin marka? Waa madaxweyne ku-xigeenka, waa wiilka soddonka ugu ahaa ee Kushner iyo rag noocaas.
Dad taariikhda dhow dhashay, dadaanan ogeyn Bariga Dhexe iyo wixii laga soo maray, dad waxa ay saxiixayaan iyo waxa ay ku hadlahayaan maalinka maanta aan wax badan xitaa ka ogeyn. Yani wuu liiday. Wuxuu yidhi marka Maraykanku dhan kasta waa u jabay, xaggii militariga waana lagu jabiyey, xaggii wadahadalkana Iiraan waa nooga raysay oo khubaro farta ka xiran ayaa u soconaya oo meeshii imaanaya. Dadkeenu waa yaaban yihiin Maraykanka ahaa, maxaa yeelay xukuumadda Trump uma dooran dad ku habboon wadahadallada Iiraan. Waaya, intaasuu kaga gudbaynaa calacalkaas iyo actowgaas. Aynu sii raacayno isla Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu saxiixay qodob heshiiska lala galay Iiraan ee is-afgaradka ah ee fadhigiisii kale maanta loo fadhiyo Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa ku jira qodobo waaweyn. Akhyaarta hawada naga daawanaysaa, qodobadii lagu heshiiyey ee lasoo bandhigay ee marinbiyoodka Hormus iyo Iiraan awoodeeda iyo lacagteeda loo fasaxo iyo waxaas wax ka duwanaa soo baxay. Qodobkan waa kusoo jiidan doonaa. Qodobkani wuxuu ku saabsan yahay Iiraan waxa ay Trump hor dhigtay: haddii waxa annaga iyo adinka aan isla saxiixanay ay Israa'iil jabiso, mas-uuliyaddeeda ma qaadaysaan? Meesha waxaa ku qoran is-afgaradka MOU-da in Maraykanka haddii Iiraan Israa'iil ay ka dhiga adeegto waxa lagu heshiiyey iyo waxa lagu wada hadlay, uu Maraykanka fasax u siinayo in Iiraan ay gacan bira ku qabato Israa'iil. Haddii waxa aan wada saxiixanay ee ku aadan heshiiska dhulka Bariga Dhexe ay Israa'iil jebiso, fasaxaad u tihiin inaad ka soo adeegataan Talaabiib. Trump ma naxo. Trump waa macaaday, go'aankaasuu gaaray. Wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo taas waa shaqaysan kartaan, annaga idinkama horjoogno, soo shaqaysta. Kow waayahay, cashar ayaad u dhigi kartaan ayuu yidhi, cashar lama ilaawaana weliba. Waana meesha xalay markii TV-ga 12aad uu ka hadlayay Netanyahu. Dabcan waa ogyahay in isaga lagu soo fasaxayo Iiraan. Uu halkaasi ka sheegay in Maraykanka nomo wax badan aysan u baahnayn oo ay ka maarmaan oo ay ku filan yihiin amnigooda oo ay ku filan yihiin hubkooda oo ay ku filan yihiin wax soo saarkooda oo ay yihiin quwad maanta isku tiirsanaan karta ayuu yidhi nimanka lagu magacaabo Israa'iil, sida uu halkaasi ka sheegay ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Wuxuu marka sidoo kale sheegay in marka la fiiriyo sida ay Iiraan iskula dhacday ay tahay wax aysan ku dhicin oo Israa'iil keligeed ay duulaami karto oo ay weerari karto, sida uu u sheegay wasiirkiisa dagaalka, wasiirka difaaca Israa'iil, oo uu sheegay in deg dega ay uga jawaabi karaan weerar lagu qaado dalka Iiraan. Waayahay, intaasaynu kaga bixinaa qodobadaas. Trump waa fasaxay Iiraan dhaqaaqu yiri, iska celiya nimankan, haddii ay ka dhega adeegaan wixii aan ku heshiinay waad dhaqaaqi kartaan oo waad ka hortegi kartaan maalinka maanta. Waa qodobka ugu dambeeya. Netanyahu weli waxaa laga celcelinayaa ninka lagu magacaabo Erdogan. Isla warkaas hadda aan kuu sheegay meeshii uu ka hadlayey isla TV isagoo hadlaya oo su-aale la weydiinayay, dabcan wuxuu sheegay in Turkiga uu far dheeraatay noqday, Israa'iil ay awooddo inay Turkiga soo afjarto. Muxuu Erdogan annagana soo afjaraa? Annaga ayaa soo afjari karna. Maxaa yeelay hadda sanadihii badnaa ee Cusmaaniyiinta laga mamnuucay inay awood yeeshaan markii ay dhammaatay, Turkigu wuxuu sameeyey awood dheeriyuu la soo baxay, wuu ismuujiyey, wuxuu samaystay cudud, wuxuu soo saartay drones, wuxuu soo saartay any weapon ayuu samaystay uu leeyahay. Yani wuu ismahadiyey. Sidaas daraaddeed annaga haddii aan isaga u dhaqaaqno wax badan ma qaadan doonto. Wuxuu sheegay Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Waa sida isagu sheeganaya Netanyahu. Annagu maanan dhihin, hana saarina maanan dhihin. Dadaa u aqoonsaday Soomaalida ka mid oo baxay oo yidhi inkaa iskale, annagu maanan dhihinse. Wuxuu yidhi Qudus waa caasimadeenna, sidoo kale ma jirto cid naga qaadi karta, xitaa haddii Cusmaaniyiintii hore u jiri jiray ay dib u soo laabtaan, Qudus mar dambe Turki kama arrimin doono. Intaasuu yidhi. Yacni yoyootanka iyo fariiskutaaggana farahu kasii baxaya. Intaasaan kusoo koobaya. Fi amaanillah.